Ereygan la yidhaahdo isbeddel doonka dad badan si khaldan ayay u isticmaaleen. Ujeeddaduna waxa waaye in maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo rajada iyo wanaagga uu leeyahay ereygaasu oo dadka maaragtay macnaha waxa la yidhahdo aragtida cusub wataahu ama doonaya waddankan inuu ka dhaco isbeddel hogaamineed iyo mid aragtiyadu ka dhaco, mid waxaad u malaysaa lagu majaxaabinayo oo barkee sababtoo ah madaxweynuhu haddii maaragtay macnaha 2017-ka uu isbeddel bilaabi lahay oo uu samayn lahay axsaabtii dhiirigeli lahay oo maaragtay doorashada qof iyo cod samayn lahay oo maaragtay macnaha hanaankii dowladnimada iyo dimuqraadiyadda uu xooji lahay, meesha uu ciidanka iyo xoogga iyo waxaas uu saaray, waa loo arkayey maaragtay macnaha inuu yahay nin maaragtay macnaha isbeddel doona waa loo arki lahay. Laakiin maanta oo 5 sano uusan waxba soo qabanin oo runtii waddankan aan dhihi karnaahu wuxuu ahaa waddan maxmiyad ku jira oo maaragtay si maqaar saara maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo xukunka uu ku socday, maaragtay inuu hadda yidhaahdo waxaan samaynayaa isbeddel, waa arrin maaragtay runtii maaragtay ujeeddo kale leh oo saan u sheegay aysan ahayn macnuhu slogankaanu mid uu wax ku qabanayo, laakiin ay tahay mid uu kula dagaalamayo, ku cadowtinimaynayo oo uu doonayo dadka maaragtay kale inuu kula haro ama uu ku dhibaateeyo ama maaragtay macnaha wax la yidhahdo uu ku baabaasho dadaaladooda.
Maxaa ku kalifaya inuu dadkaas dhibaateeyo?
Runtii sidaan kuu sheegay, shacabku waxay dareemeen haddii madaxdii hore ay soo noqoto iyo hadda madaxdan ay soo noqoto in dhibaatooyin fara badan ay kala gaareen oo runtii maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo ay ciil badan qabaan kuwii hore, isaguna uu ciil badan qabo, sababta wuxuu aaminsan yahay asagii waxyaabihii soo jeclaay oo uu rabay oo rabitaankiisa ahayd inuusan horgelin oo laga hor istaagay, oo runtii mucaaradka maaragtay madaxa bannaanu ay si geesinimo oo dhiiranaan ah ay u muujiyeen maamul xumadii, u muujiyeen hoggaan xumadii, ay u muujiyeen maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo maaragtay waxyaabahaas dhan ay u muujiyeen, taasoo runtii asaga ku ahayd arrin uu hore ugu dhaqaaqi waayey, marar badanna ka hor timid maaragtay waxyaabo uu rabay inuu ku afduubto shacabkan ku afduubto. Marka wuxuu noqday nin ciil qaba, wuxuu noqday nin cadowtooyo qaba, wuxuu noqday nin aarsidoona. Marka muxuu aha wax la yidhaahdo si walba oo u awoodo, ama ha noqoto hadal ama ha noqoto ficil. Marka hadda kahor ficil waa muujiyey oo dadka waa weeraray oo dad wuu dilay oo dad maaragtay dhibaato.
Dagaalka wuxuu la galay inuu sloganiskii dadku qabso.
Saas waay, macnaha waa dagaal maaragtay uu kula jiro mucaaradka kula jira, ma ahan mid shacabka loogu danaynayo maahan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.